Ha ku luguyna madaxweynaha Somaliland, ha ku lugoynaynin ciidamada Somaliland iyo madaxa Somaliland. Waxaanu ku nidhi waxaa Garoowe ka dhacayaanu kala shaqaynaa ciidamada Puntland. Waxay Puntland nagala shaqaysaa amniga iyo hawadaanu ka wada shaqaynaa, badaha iyo cirka iyo dhulka. Ma jeclin inay Jabuuti badeedu wax noqoto ama shacabkeedu wax noqde. Adiguna maxaad jeceshay inuu shacabka Somaliland wax noqday? Samaroon rogmatamaya iyo Ciise isku rogmadaan baad doonaysaa kaba. Annagu waxaanu leenahay oonu baaq ku tiraynaa oonu leenahay dadka inta isku dhowbaa nabadda iyo wanaaggu ka dhexeeya. Waryaa ninka Ciisow, adoo iska daaqayo geelaaga foofsanaya ayaa ninkan Samaroon walaalatiinay, dee isaguna geeliisaa foofsaday iyo loodiisa dee iskala daaqo. Eeg, annagu saasaan ku leenahay. Masiibadu waxay ku noqonaysaa markaad ummad Somaliland aad masiibo la doonateed, masiibo la daydadeed, dhibaato la daydadeed, qarax la daydayo, Ilaahay siduu dadka u kala qaado ma taqaanin? Ma taqaanin, ma taqaanin. Adigay gudahaaga ku noqonaysaa, Ismaaciilow. Dabeetana Jabuuti baa waxay noqonaysaa, ma taqaanaa? Waxay noqonaysaa Jabuuti baa waxay noqonaysaa inaad kuwad isku dilaysay qaxoontigeeda qabtaan, Somaliland inay qaxoontigeeda qabataba oy qabataba de, waayo adigay gudaha ka qarxaysaa. Ilaahay baa oran ilaa ku arkaya, moogtay. Waa adigan adigu dhibaatada Boorama jecel, waa adigan dhibaatada jecel in Somaliland, waa adigan dhibaatada jecel Saylac, waa adigan dhibaatada jecel in Ceerigaabo, waa adigan dhibaatada Burco jecel. Eeg, ayaad jeclaatay oo aad Somaliland. Annaguna maxaanu ka shaqaynaynaa? Dhibaatada Jabuuti ka shaqayn mayno. Wanaagga Jabuuti, shacabka Jabuuti. Boorama ma sii marayo qof qarxinayaa dee, waayo waxaa qabanaya ciidamada jooga, culimada joogta, odayaasha jooga. Adna maxaad ka shaqaynaysaa? Dhibaatada Boorama iyo dhibaatada Somaliland. Hay, marka maxay noqonaysaa? Beddelkeeda degdeg baad dee u helaysaa, si degdega baad u helaysaa. Waxaana ku tusayaa anigoo qaxoontiga Jabuuti qabtay anigu oo yidhi waxaan ahaa kuwii oo Ismaaciil qaraxa la jeclaa ee Ismaaciil dhibaato, waayo ruuxaan baa ku kacaysa Ismaaciil, ruuxaan Ilaahay baa ku kacaysa. Ma Cafar baa, ma Samaroon baa, ma Ciisa, ma Jubdullaahi baa, ma Ilatariyaa, ma balaaya, waxbaa kugu kacaya. Waayo waxa weeye waxyaalaha Ilaahay degdega uga jawaabo qofku markuu ummad Soomaaliyeed dhibaato la jeclaado. Adigu ku wada xaasidaya dhibaato lama jecliya. Ciidamada Puntland iyo ciidamada Somaliland hawsha weyne la doonayeen dadka shacabka Puntland lagu laayay qabteen maanta sirdoonku, aad baan ugu mahadnaqaya labada ciidan amniba. Bal haddee Somaliland iyo Puntland haddee waa bele la soo maleegay oo la doonayo in dadka Somaliland iyo Puntland loo geysto. Ha, Ismaaciil baa ka kow, ha ayaa ka kowa. Masiibadu waxay ku noqotaa qofka isagu dhiga, laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Deni midna kuma maqna Jabuuti, laakiin adigu waad ku maqan tahay Puntland iyo Somaliland. Niman wax la yeelayana maaha, waayo dee waa nimankaas amnigooda iyo nabadooda ka shaqaysanaya ee wanaagga iyo gobonimada dayday iyo dani weliba halkiisaa jooga. Bal haddaba adigu daydayday dhibaatada Somaliland oo daydayday dhibaatada Boorama oo daydayday Tasaylace, bal adiga Ilaahay siduu casharka kuugu dhigo in yar aynu daawano. Igana qol markaa Allahi maxaa wax ka hadla anigu si degdega oo cimri Ilaahay wey oo casharada Ilaahay ah oo Ilaahay uu wato, Ilaaha adduunyadan leh ee idinkiinan idaawanaya abuuray ee Ismaaciilkan abuuray ayaa maanta bixisada ku baxayaabaa ah in dembigan iyo munaafaqadan uu ka shaqaynayo uu isleeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oon uma jeedinba, iyo Maxamed Cali oon uma jeedinba, iyo shacabka Somaliland uma jeedinba oo dadkooda walaalo u haystaba.
Ayaa dhibaatadu ka shaqaynaya waxay si degdega ooga dhacaysaa Jabuuti. Yaa wata? Anigu ma wato, aniga leegaa soo dhex mari maayo, Jigjigana lagu soo mari maayo. Masiibadu waxay ku dhacaysaa madaxweynahan wata ee masiibada Boorama doonaya, ee masiibada doonaya ayaa Ilaahay cadhadiisu ku dhacaysaa. Markaasuu dabeetana ku kicinayaa Canfar, asuu ku kicinayaa Ciise, asuu ku kicinayaa Eritrea, asuu ku kicinayaa duufaano aanad garanayn. Marka Ilaahayow ka badbaadi un baan ku leeyahay. Dumarka iyo maatida iyo carruurta way qarxaysaa Jabuuti. Waayo dee marka horeba waxaa idin dad Soomaaliyeed oo nasaboo gobol, laakiin iska karayaba kor kor kor. Oo yaa idin kariyey dii? Qofkan idin kariyey waayo? Ma Cira? Maya. Ma Maxamed Caliba? Maya. Ma Deniba? Maya. Ma madaxweynaha miyirka qabe Mustafa Cagjarba? Maya. Ma Samaroonba? Maya. Yaa idin kariyey talow? Yaa kariyey Jabuuti? Yaa kariyey? Waxa kariyey madaxweynahoodaa kariyey. Madaxweynahooda ayaa kariyey. Shacabku waa dad nasaba baan ku leh, waa dad Soomaaliyeed baan ku leh, waa dad islaama baan ku leh. Sideema damiirkaygu ii siin karaa dad Soomaaliyeed inaan dhibaatadooda jeclaado? Ma jecliyo, wanaaggoodaan jeclaa. Laakiin adiga intuu Ilaahay hogaamiye kaa dhigay ayaa dabeetana iyagii karaysa. Ha, maxaa u harsanaa markaad meel walba adigu xidhay, eed meel walba ka xidhay, eed meel walba tiri waxaa le qoys baa le dowlad waxaan aad tiraa? Haddaba maanta aad bad gasha, baddaad gashay waa maxay? Dadka aan xaasidiinta ahayn, een munaafiqiinta ahayn, ee aan ka shaqaynin, ee ka shaqeeyo wanaagga iyo nabadda ummadda, lalama soo doonto munaafiqad iyo xaasidnimo. Waad caddaysa. Haddaba bal dhegeyso erayada. Ilaahay ballankii, Ismaaciil Cumar Geelle, ibtilaa dhici doonta. Ilaahay ballankii ibtilaa kugu dhici doonta buuri. Agoon baa guban doonta, olol baa dhici doona. Sidii Qadaafi baa balaaya ku eryan doontaa. Ciise laftiisaa ku eryani, aniga maaha, Ciisena maaha. Ciisena kuu sheegay laftiisa Ilaahay baa kicinaya. Waxaa la yidhahdaa junuudaha kacaa la yidhahdaa iyo duufaanada kaca ee siyaasadeed baa la yidhahdaa. Waa duufaano, duufaano dhaca weeye. Beri baa Carabta wax ka dhaceen oo midab isgubayo, markaasay noqotay saf socdaba ilaa Qadaafi baa god loogu tegey. Marka waxa weeye, markay waa lagu hayaa adig way, annagu kama shaqaynayna xumaantaada. Dee ma madaxweynaha Somaliland iyo madaxda Somaliland midna ka shaqayn maayo. Adigu se masiibada Boorama iyo ummadda wada degan ee walaalaha xididka iyo xigaalka baad ka shaqaynaysaa, sooma? Ha, deg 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 baan ku haddaba. Ha, ya jawaabta Ilaahay deg deg u dhegeysa haddaba. Idinkuna way daawanaysaan, ii qora. Layskama hadlo dadka dhegaystahay, la dhegeysana gurigiinni qabo naga dhegeysanaysa. Ilaahay baa naga hadlinaya. Lacag baad na siinaysa, lacag baad na siisaa, se lacag baad kuu soo doonana. Waxaanu ku nidhi qof ka shaqeeyey ummad muslina dhibaatadeed, oo ka shaqeeyey ummad muslina colaadeed, oo ka shaqeeyey dhiig islaam, waxaanu ku nidhi si degdego Ilaahay ugu jawaaba baanu ku nidhi. Jawaabta dhegayso, way ololaysaa Jabuuti. Annagaa ku nidhi waa arag adigu, annagana maaha, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Jawaabta Ismaaciil baa la siinayaa de iyo xaasidnimada Somaliland uu ka shaqaynayo ayaa deg deg loo siinayaa dee. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro kama shaqeeyo. Madaxweynaha miyirka qabaa, madaxweynaha ictiraafka, madaxweynaha sharafta badan, madaxweynaha ehlo jannada ah, madaxweynaha karaamada badan, madaxweynaha gaal iyo muslim baa af yaqaana, madaxweynaha nabadda ku suntan ee dhiiggaba diida, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali 24 hours bay ku soo xareeyeen 4883 gaale oo tiknika ah, oo yidhaha waa nabadda inaga daaya tiknikada. Waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali baa la yidhaha. Ereyadiisii weli ereykaasaan meel kusii qortay anigu waan qortay. Ereyadu ahaa: haysdiina isku soo dhowaada, widhaha oo dhufleeya, caashatuureeya oo iska qayila, xididka eega oo xigaalka eega.
Ka yaabnay, annagiiba ereyadiisii ka yaabnay nabadda markuu bari ka waday Somaliland. Dadka caynkaasa miyaa lasoo doontaa marka? Waxaa markaa iga dardaarana iyadoo shacabka Jabuuti sharaf iga mudan yihin, wuxuu idiin dhigay madaxweynihiinnu ayaa Ilaahay ka goynayaa. Markuu ka gooyo idinku xitaa idinku kicinayaa, waa la soo qaxayaa, waa balaayaa dhacaysa, masiibaa dhacaysa. Hadduu dib uga noqon waayo, dee imikaba u sheega sanaan kula hadlayna. Waxaanu ku yidhi masiibaa dhacaysa, dadkii aad la colka ahayd iyo ayaa ku soo dhaweynayaba. Somaliland baa ku soo dhaweynaysa, ku qaabilaysa, raashin ku siinaysa, guryo ku seexinaysa. Way qaxaysaa, way dhacaysaa. Waayo Ilaahay ma egto dee dadka xaasiinta noocaas ee ummaddan oo Somaliland la doonaya ictiraaf la'aan, ee la doonaya inaan dowlada la hadal, ee la doonaya inaan dhaqaalay soo gelin, ee la doonaya inaan Maraykan aan qaban, ee la doonaya intaasoo dowladood oo lagu soo beegan oo madaxweynaha iyaga iyo madaxweyne ku-xigeenku keeneen, doonaya inaanay ummaddaa Somaliland nolol gaadhin. Annagu ummadda Jabuuti inay nolol gaadho waanu jecel lahay. Ilaahay adigaba kuu sheegi mayno, adigaba kuu sheegi mayno, Ilaahay baa lagu sheeginaa. Ilaah ummadda Jabuuti wanaaggeedaanu jecel lahay. Hadal wuxuu ku leeyahay oo kaga baxaya si degdega baa xaasidnimada Somaliland iyo inay olosho Saylac iyo inay olosho Boorama, ummadda islaamka, sheekha leh, shariifka leh, cid walba lehe, in halkooda iska fadhiye Ilaahay ku baryaaya, aad ololkooda iyo dagaalkooda jeceshahay. Adiga gondahaaga si degdega ooga eeg baan kulnay amarka Ilaahay ba ka argoosagayna waaba Ilaahay. Laakiin arrintaad ku jirto haddaad faraag kala bixi weydo, balanta eeg, waxaa isqabsan doona qaxoontiga Jabuuti. Waana qaabili doonaa anigu, waana dad Soomaaliyeed, waana qaabili doonaa anigu, waana dad Soomaaliyeed. Ha, labada madaxweyne u qaxayaan baaban garanayaa. Labada madaxweyne u qaxayaan, laba dowladood u qaxayaan, waa madax Mustafe, madaxweynaha kililka shanaad ee miyirka qaba Mustafa Cagjar, iyo unbaa iska dhiibaysaan Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali. Si wanaagsan baa laydin qaabilaya, waayo masiibada yaa idin geliyey? Idinku shacab baa tiini. Dee aduna waxaa idin geliyey madaxweynihiinni oo ummaddan iyo dallan iyo daddan telefoonku diraabo ay tahay qarxiya telefoonka qalaylkiiyo biyaha ka jara. Marka maxaad u malaynaysaa? Ma dadka marka maxaad moodaysa? Ragga waa iyo waadoo kale maxaad moodaysaa marka? Arrimahana waa arrimaha sida degdega masiibada idinku dhacaysa Jabuuti. Masiibadana idinkuma wadataan, masiibada waxaa idiin soo duway madaxweynihiina xaasidaya dowladaha idinla jaarkay Somaliland ee doonaya inay Boorama gubato, ee doonaya inay gubato in Saylac. Annaga dagaal noo sheegaysaa? Ma annagu dagaal noo sheegaysa? Annaga miyaad dagaal noo sheegaysaa? Maad malayn? Ima sheegi kartid. Laakiin waxaan ku leeyahay, wax kastoo ku yimaada Jabuuti, idinkoo marka horeba dad Soomaaliyeed oo wanaagsan ahaa oo karsanaan dee, laakiin oo sidii killi shaah lagu shubay dee la kariyey. Oo yaa idin kariyey? Maaniga maya. Yaa kariyey dadkaa shacabka ah? Madaxweyne Ameerika qaba Mustafa Cagjar? Maya. Ogaadeen ma karin, maya. Majeerteenna ma karin, maya. Samaroonna ma karin, maya. Ciisena ma karin, maya. Maxamed Xasanna ma karin. Yaa kariyey? Waxa kariyey madaxweynahooda. Haddaba imakay soo afku haysaa, ha kii jeclaa iyo kii necbaayoba hadday soo afku haysaa oy u dhammaatay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana qabanaya Ilaahay, annagu qaban mayno. Ha, waxaa idin dhaafinaya Ilaahay, si degdegu idin dhaafinaya. Ha, si degdega ayuu idin dhaafinaya. Haddaad reer Jabuuti tihin, ha degdegin. Haddaad jeclaydna ka xidhxidho, haddaad necbaydna Jabuuti leyr dambe lagaa jari maaye, iska joog wiigagan soo socda. Cumar Maxamed Nuur waxay iguma soo dego cabdiw, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayahan adduun wax uga muuqdaan. Aad baan idiin salaamayaa.
Waxaan ku leeyahay qof kasta oo masiibada ka shaqeeya ummadda Soomaaliyeed, Ilaahayow.